Xafiiska Kalsan TV ee magaalada Gabiley ayaa maanta booqday cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, waxaanu waraysi xogogaala la yeeshay agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi. Waa kan mar kale wariyahayaga magaalada Gabiley, Maxamed Xasan Jubba.
Telefishinka caalamiga ee Kalsan oo isagu inta badan caan ku ah u adeegidda bulshada iyo xogogal noqoshada arrimaha bulshada ayaa xafiiskiisa magaalada Gabiley waxa uu maanta booqasho ku tegey cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, waxaana waraysi uu la yeeshay agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Gabiley, Deeqa Cumar Xaaji Siciid. Waxaananu wax ka weydiinay habka iyo hanaanka ay ugu adeegaan bulshada reer Gabiley. Deeqa Cumar Xaaji Siciid oo ugu horreyn faahfaahin ka bixinaysa marxaladihii kala duwanaa ee cisbitaalku soo maray ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa sida tan.
Gabiley ka dhisan cusbitaalka wuxuu shaqeynayay muddadii ugu dambeysay ilaa shantii afartii sanadood ugu dambeysay. Heerar fara badan buu soo maray, maxay tahay, marxalado fara badan uu maxay tahay kala duwanna wuu soo maray. Cusbitaalku wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood: qeybta bukaan socodka, qeybta maxay tahay bukaan jiifka, qeybta qalliinka, qeybta maxay ahaydeen baaritaanka, farmasiga iyo qeyb imika cusub oo ah qeybta maxay ahayd mental healthka, maxay tahay qeybta waalida. Haddii aynu ku bilowno qeybta maxay ahayd bukaan socodka, muddadii ugu dambeysay afartaa sannadood ee uu cusbitaalku dhisnaa, sanadba sanadka ka dambeysa wuu soo kordhayaa. Iminkana alxamdulilah 60 bilood ee ugu dambeysay laba dhakhtaroo ajaanibaa jooga. Qofkii dhaawacana waxma weydiin kartid, relativena ma laha iyo qof qaraabo ah. Waxa weeyaan cusbitaalku inuu isagu iska bixiyo. Berigii hore donations fara badan baan ka heli jirnay, UNICEFta, UNFPA baan ka heli jirnay, World Vision baan ka heli jirnay. Intiiba 2014 intiisii dambe iyo 2015 waxba may keenin. Wixii maxay haytaad meelaha ka helaysina ma jiraan, wixii lasoo iibiyeyna dadkii emergencygii baa lagu saaraya. Marka waxa weeyaan horta culayska ugu weyne imika cusbitaalka haysta waxa weeyaan emergency departmentka waxa ku baxaya. Talabaad waxa weeyaan maxay haytay, maadaama ay badan yihiin emergencygii, mar kasta waxaa la socda gaari markuu rogmado, de waxaynu ognahay waxa ugu badan yimaada waxa weeyaan jajabkii laf baa jabay.
Deeqa Cumar Xaaji Siciid, agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Gabiley, waxay bulshada reer Gabiley ugu baaqday inuu cisbitaalkani mar walba diyaar u leeyahay dhammaan adeegyada sida qalliinada oo markii hore cisbitaalada kale ee magaalooyinka kale sida Hargeysa loo tegi jiray ay wakhti xaadirkani diyaar ugu yihiin. Waxaana cisbitaalkani diyaar ugu ah dhakhaatiir khibrad badan u leh shaqada ay qabanayaan.
Inkasta oo waxa weeyaan isticmaalka aan u malaynayo reer Gabiley inaanay ku badnayn qaybta qalliinka guud, waayo dhakhtar cusub oo qalliinka guud ah ayaa maxay haytay la keenay oo mahadeedana iska leedahay gobolka, maamulka gobolku ay keeneen oo ay ka howlgaleen muddo 6 biloodana joogay. Laakiin sidii aanu anaku lahayn reer Gabiley waa u isticmaalayaan aanu isticmaalin. Khibradiisu aada u fiican tahay, laakiin qaliinada uu sameeyey ay hoos u maxay haytay ay yar tahay, because waxa weeye bulshadii iyo cusbitaalkii ayaan si fiican iskugu xidhnay. Marka anigoo ka faa'iidaysanaya halkan waxaan leeyahay reer Gabiley, dee dhakhaatiir fiican baad haysataan, sidaad maxay haytay Hargeysaba u tegaysaan inaad maxay haytay cusbitaalkiinii isticmaashaan baa fiican. Dhakhtarka maxay haytay qaliinada dumarka iyo marku jirto isagu maxay haytay waxyaabo fara badan buu sameeyaa, qaliino successful oo aada u badanna wuu sameeyey.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.